أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من حدث بمشاهده في الحرب. Wuxuu baabu yahay man xadaa, kii ku sheekeeyey, bimashaahidihi, goobihiisa, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa, yacni goobihii dagaaleed ee uu joogay ee uu ka soo qayb galay ee in laga sheekeeyo baabkeedii wey. Wax dhibina kuma sugna haddii niyad wanaagsan looga jeedo oo dadka lagu dhiirigelinayo, ama dadka in laysmaqashiiyo ama laysku tustusayo, iyadu waa madmuum wey. Qaalahu waxaa yidhi Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bni Mal can Sacdin, ay Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canh. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid bni Jamiil bni Ariif qaala xadaana Xaatim bni Ismaaciil Alkuufi can Muxamed bni Yuusuf Alkindi can Saa'ib bni Yaziid Alkindi radia allahu tacala canhu qaal: صaxibtu Talxata bna Cubayd illah wa Sacdan wa ibna Abi Waqaas wlmiqdaad bna Alaswad wcabdaraxmaan bna Cawf radia allahu canhum, fama samictu, ma maqal, axadan axad oo minhum yaga ka mida yuxadiu, kaasoo xadiid ka sheegaya, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ila anii samictu, mooyaane inaan ka maqlay Alxata Alxa yuxadiu, isagoo ka sheekaynaya, can yowmi Uxud, dagaalkii Uxud isagoo ka sheekaynaya. Wuxuuna ka sheekaynaya xilli dambe ayuu ka sheekaynaya, oo axaadiista qaar waxaa ku yimi laba saxaabi unbaa ka soo hadhay ahlu Uxud, midii waa Alxa. Marka xilli dambuu gaadhay, sidaasaa keentay inuu dagaalkaa ka sheekeeyo wixii Uxud ka dhacay. Maxalushaahidku waxa uu yahay, wuu ka sheekaynayay Alxatu bnu Cubaydillaah dagaalkii Uxud buu ka sheekaynayay. Qofku goobihii jihaadka uu ka qayb galay inuu ka warbixiyo wax dhibi inaanay ku sugnayn ayaynu ka qaadanayna, waana sida Imaam Albukhaari baabaysanayo. Ama haddii ay tahay qofku camalkiisa inuu ku faanayo, alcujbu bilcamal, waxay ka mid tahay waxyaabaha camalka baabiiya inuu qofku ka sheekeeyo ama uu ku faano. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa saxaabadii nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, walibana waa min kibaari asaxaaba, oo saxaabadii waaweynaa ee macruufiinta ragga halkan lagu sheegay, ee nebiga inay axaadiid ka sheegaan kumay degdegay, wuu iska ilaalinayay si aanay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay wax ugu ziyaadin ama aanay wax uga nuqsaamin. Kuwa sheegaya laftoodu sida Anas ibnu Malik iyo Ibnu Mascuud waxay odhanayeen: aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ama siduu nebigu u sheegay, iyagoo ilaalinaya axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana hadda haddaad eegto Facebook iyo WhatsAppka, axaadiid meel allaale meelay ka timi aad muddo 2000 in la sameeyey, oo xitaa haddii dib loo baadhaan la helay, waxa weeye ayaa isdhex guuraya oo lasii naqlinaya un, qof waliba sheergaraynaya oo dadka kale ku xawilaya. Dadkii nabiga la joogay welibana goobjoogga u ahaa, axaadiistii ay maqleen ama indhahooda ay ku arkayeen ayay ka gaabsanayeen, waayo qadiyad sahlan ma ah in waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurto, ama badheer ha noqoto ama kama ha noqoto. Hadday badheer tahay waa dembi weyn, haddii aanay badheer ahaynna dee waxaa ka dhalanaya waxyaabo badan in la daliishado, wax lagu dhiso, waxyaabo badan baa ka dhalanaya, dalaal iyo baadi badan oo ummaddani ay ku luntay Axaadiis beena baa loo daliishanaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn. Baabu wujuubi nafiir, wuxuu baabu yahay in la baxa inay waajib tahay jihaadka in loo baxa, iyo wamaa yajibu, wixii waajibaya oo min aljihaadi jihaada, iyo waniyati, niyadii la niyoonaya jihaadka ahaatay, iyo wa qowli illaahi caza wajal: infiruu baxa, khifaafan idinkoo fudud, wa iqaalan idinkoo culus. Macnayaal badan baa lagu macnayey, laakiin idinkoo fudud iyo idinkoo culus, khifaafan idinkoo caafimaad qaba, wa iqaalan idinkoo culus, khifaafan idinkoo fududoo wax maala aan wadan, iqaalan idinkoo culus, macaani kala duwan baa lagu macneeyey. Maqsuudkuna waxa uu yahay axwaashiina kala duwan, bixitaanku hadduu idiin fudud yahay iyo hadduu idinku culus yahay labadaba baxa. Wajaahiduu, u dagaalama, biamwaalikum, waxa weeye xoolihiin idinkoo ku dagaalamaya, wa anfusikum, nafihiin, fii sabiili illaah, jidka Alle u dagaalama. Dalikum, kiinaasi oo ah inaad dagaalantaan, khayrun lakum, isagaa idiin wanaagsan, in kuntum taclamuun, haddii aad ogtihiin inuu idiin wanaagsan yahay. Low kaana, hadduu yahay bixitaanka jihaadka loo baxaya, caradan adduunyo, qariiban dhow, haniimo si dhow loo gaadhayo haddii uu yahay, wa safaran, safar haddii uu yahay, qaasidan dhexdhexaada, oo bimacnaa aan aad u fogayn, safarkuna gaaban yahay, qaasidan ay muqtasidan mutawasitan, latabacuuka, waa ku raaci lahaayeen. Yacni haddii haniimo in la helaana ay dhowdahay oo la filanayo, safarkuna gaaban yahay, cidi kaama hadheen. Walaakin hase yeeshee bacudat, waxaa ku fogaatay, calayhim dushooda, ashuqatu, safarkii mashaqada lahaa ayaa waxa weeye ku fogaaday. Ashuqa waa almasaafa alatii fiiha mashaqa, waa in la socdo masaafo mashaqa ku sugan tahay. Wasayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, alaaya, iyo wa qowlih: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ida qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, infiruu, u baxa, fii sabiili illah, jidka Alle u baxa, id haaqaltum, aad iscuslaynaysaan, ila alardi, dhulka xaggiis. Aradiitum, ma waxaad ku raali noqoteen, bilxayaati dunya, noloshan adduunyee dhow, min alaakhirati, ay badala alaakhira, aakhira badelkeed, oo waxaad door bideen oo jeclaysateen adduunyada, aakhirana waa ka tagteen. Ilaa qowlihii laga gaadhayo: wallahu cala kulli shayin qadiir, Ilaahay mid wax walba awooda wey. Yudkaru, waxaa laga sheegay can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, wuxuu ihi: infiruu baxa, hubaatin ay saraaya mutafariqiin, guutooyin kala tagsan idinkoo ah, waxa weeye baxa. Fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica buu macnaynaya. Infiruu baxa, hubaatin, idinkoo kooxa kooxa kala tagsana. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, waaxidu hubaati hubatun baa la yidhaahdaa. Hubaat waa jamcu hubatin, hubaduna waa sariyadii ama waa kooxdii. Marka dagaalka idinkoo koox kooxa u baxa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Cali Alfallaas Albasri qala xadaana Yaxya bni Saciid Alqaطaan qala xadaana Sufyaan bni Saciid Althawri qala xadaanii Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi can Mujaahid bni Jabr can Taawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala yowma alfatx: laa hijrata, hijro waajibi ma ahaanin, bacda alfatxi, fatxi Maka dabadeed, walaakin hase yeeshee jihaadun waa jihaad iyo waniyatu, niyo la niyoonayo. Waida stunfirtum, haddii laydinka dalbo bixitaan jihaadka loo baxayo, fanfiruu, baxa. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaysanaya wujuub nafiir ay iljihaad, jihaadku inuu waajib yahay. Asal ahaanna Waxa weeye culimmadu waxay kala qaadaan xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliyadii dambe. Xilligii nabiga jihaadku ma wuxuu ahaa fardu cayn mise fardu kifaaya? Qaar waxay yidhahdeen muhaajiriinta ayuu fardu cayn ku ahaa, dadkii soo hijroonayay oo hijradu waajib bay ahayd. Dadka kalena wuxuu ku ahaa fardu kifaaya. Qaarna waxay yidhaahdeen bilowgii wuxuu ahaa fardu cayn, markii dambe ee islaamku faafay ee xoogaystayna wuxuu noqday fardu kifaaya. Ama xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliyadii ka dambeeyey, sida mashhuurkee loo badan yahay caanka ah, waa jihaadku inuu yahay fardu kifaaya. Ida qaama bihi albacdu saqata alimu can ilbaaqiin. Haddii qola ay u qunto, waxa weeye dembigu wuxuu ka dhacayaa dadkii kale ayuu dembigu ka dhacaya. Waxaanaynu soo tilmaannay xaalada inuu waajibo oo uu farducayn noqonayo. Xaaladaha waxaa ka mida ta xadiidku inoo tilmaamayo, ida stunfirtum fanfiruu. Imaamku hadduu idinka dalbado waxa weeye inaad soo baxdaan oo dagaalka loo soo baxo, waa in la soo baxa wey. Waxaa la mida xaaladaasi waa hadduu cid cayimo. Waxaa la mida haddii goobtii la yimaado ayaa iyaduna la mida, fardu cayn buu noqonaya. Waxaa la mida xaaladu difaac haddii ay noqoto oo cadowgii beleduu soo galo, waxa weeye loo kala hadhi maayo, wixii ka soo hadhay waa fardu kifaaya. Imaam Albukhaari wuxuu ugu talagalay baabkan sa aynu tilmaannay jihaadka xukumkiisa inuu ku tilmaamo. Xukumkiisuna guud ahaan waa fardu cayn. Marka jihaadka macnihiisa guud aynu qaadanno, jinsu ljihaadi waajibun mutacayin cala kulli muslim, sawaء binafsih aw bimaalih aw bilisanih aw biqalbih. Cadowga in lala jihaado qof kastoo muslima waajib bay ku tahay, ama naftiisa ha kula jihaado oo ciddii ay khusayso wey, ama xoolihiisa ha ku jihaado. Aljihaadu bilmaal, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, waa ta aayaddu ay leedahay. Ama ha ku jihaado bilisaanihi oo ha guubaabiye dadka, ha guubaabiye. Waxa weeye gaalada iyo dhibka ay muslimiinta ku hayaana ka hadlo, waa jihaad bilisaan wey. Markuu ugu liitana an yujaahida biqalbi, qalbigiisa inuu ka jihaado, fadhi kudirir inuu noqdo oo uu jeclaysto muslimiintu inay guulaystaan, u duceeyo gaaladu inay jabto, waxa weeye uu qalbiga ku hayo. Baabu lkaafiri yaqtulu lmuslim, wuxuu baab u yahay gaalkii oo yaqtulu lmuslima, muslim dilaya, uma yuslimu, kadib uu soo islaamayo gaalkii, fayusadidu, uu toosnaanayo, bimacnaa xaalkiisu hagaagayo, bacdu intaa dabadeed, wa yuqtalu, isagana la dilayo, ay fii sabiili illah. Nin gaala ayaa dagaalkii muslim kaga horyimi, muslimkiibuu dilay, mar dambuu soo islaamay, isagiina waa la dilay isagoo jidkaa lou jihaaday. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: yadxaku allahu, ilaahay waa u qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin, yaqtulu, waa dilaya, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, yadkhulaani, waa gelayaan labadooduba, aljannata, jannada ayay gelayaan. Yuqaatilu, waa dagaalamaya, hada kan fii sabiili illah, jidka luu dagaalamaya waa muslimkii, fayuqtalu, waa la dilaya. Uma yatuubu allahu, kadib alla waa ka toobad aqbalaya, cala alqaatili, kii wax dilay, fayustashhadu, isaguna shahaada ayuu qaadanaya oo jidka alla ayuu dhimanaya. Jannaday labadooduba ku kulmayaan iyagoo ahluljanna ah. Ilaahay waa u qoslaa, bimacnaa waa ku farxaa waxa weeye xaalkooda. Sifatu daxikna sideedaa loo sugaya, waa sifa ficliya khabariya.
Sidaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam baa loogu sugaya. Xadiidkii horena wataynu soo maraynay, cajiba allahu min ficaalikum alleyla aw daxika allahu min ficaalikum alleyla. Axaadiis badan baa tilmaamaysa. Qaabkay tahay Ilaahay baa inaga og, inagu geli mayno, laakiin sideedaynu ku dhaafaynaa, macnaheedana waa la sugaya. Ninkii gaalka ahaa waxaa la mida ninkii muslimka ahaa ee si badheedha waxa weeye u dilay walaalkiisa muslimka ah. Hadduu toobad keeno kadibna uu shahaado qaato, waxa weeye isagana waxa weeye la mid buu noqonaya oo jannada ayay ku kulmayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen kullu man qutila fii sabiili illaah fahuwa min ahli ljanna. Mid kastoo loo dilay jidka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noqonayaa ahluljannu noqonaya. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Alxumaydi Cabdullaahi bn Zubayr Alasadi Almaki qala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qala xadaana Zuhri qala ahbaranii Canbasat bnu Saciid bn Alcaas Alumawi can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi ataytu waxaan u imi rasuul allahi sal allahu alayh wasalam walxaal huwa bikhaybar, meesha Khaybar la yidhaahda isagoo ku sugan. Waa markii ay waxa weeye soo islaameen, bacdama iftataxuuha, intay furteen dabadeed. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ashim lii, yacnii haniimada sahmigayga ii samee oo ii yeel, oo haniimada wax iga sii, sahmisi. Faqaala waxau ihi bacdu bani Saciid bni Alcaas, oo magaciisa Abaan loo yaqaano, ilmo Saciid ibni Alcaas mid ka mida, magaciisa ayaa la qariyey, waa Abaan ibni Saciid ibni Alcaas, ayaa waxau ihi laa tushim lahu, ha siinin sahmigiisa ama nasiibkiisa yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, yaan la siin. Qaala Abu Hurayra waxa ui intuu sidaa u egay, haada kani qaatilu bni Qawqal, saxaabigii Ibni Qawqal ninkii dilay miyaanu ahayn? Yani waa wuxuu doonayaa inuu kaga khajilsiiyo, ma ninkii saxaabigii aanu ogeyn dilay Annucmaan ibni Malik ibni Thaclaba, oo awowgii Thaclaba lagu naanaysa Qawqal, ninkii dilay Nucmaan ibni Malik miyaa ninkani? Faqaala waxa uhi Ibnu Saciid ibn Alcaas waa cajaban, ay waa cajabi, waa la yaabkayaga, liwabrin dabariyoodle, waa nooc xayawaanaadka ka mida oo ku dhow waxa weeye bakaylaha ku dhow, xoogaa ka yar, dibkiisuna gaaban yahay. Marka bakayluhu xoogaa ka yar yahay, shakli ahaanna jiirka ayuu shabahaa oo fasiiladiisa ka mid yahay, buuraha ayuu galaa. Culamada qaar dabariyoodlay ku sheegeen magaciis, ya bawnana waa la yidhaha bawna. Tadalla, kaasoo ka soo degay calaynaa korkayaga min qaduumi danin, meesha la yidhaahdo qaduumi danin, waa meel ay degayeen Abi Hurayre qowmkoodu ay degayeen, buur ay degi jireen baa la odhan jiray qaduumi danin. Yanca waa ceebaynaya calaya korkayga qatla rajulin, nin dilkii, muslimin muslima buu igu ceebaynaya, akramahu allaahu, Ilaahay uu ku karaameeyey ninka muslimka ah, calaa yadaya labadayda qacmood, oo bimacnaa shahaado uu qacmahayga ku helay. Walam yuhinnii, aanu igu hoojin calaa yadayhi labadiisa qacmood, waayo isagu markaa gaal buu ahaa. Wuxuu leeya hadduu isagu idili lahaa gaalnimaan ku dhiman lahaa, waan hoogi lahaa, laakiin anigu haddii aan dilay shahaada ayuu qaatay oo Ilaahay waa karaamaynaya. Qaala waxau ihi falaa adri, ma ogi, ashama lahu, nasiib ma u yeelay nabigu, am lam yushim lahu, mise uma yeelin. Raawigaa odhanaya Abi Hurayre nasiibkiisii ma la siiyey mise lama siin, ta noocaasa ma kala ogin. Qaala Sufyaan waxa uri waxadaaniihi, xadiidka waxaa ii sheegay Asaciidi ninka la yidhaahdo oo xagga dambe laynoogu sheegi doono magaciis, Can jadihi isagoo ka warinaya can Abi Hurayra qaala Abu Cabdilah Bukhaari waxa uu asaciidiyu huwa isagu Camr bnu Yaxya ibni Camr bni Saciid ibn Alcaas Alumawi, waxa weeye ninkaas weeye. Maxalu shaahidku waxa uu yahay qofkii gaalka hadduu muslim dilo kadibna uu soo islaamo, ninkii gaalka ahaa shahaado uu qaato, waxa weeye labaduba jannada ayay ku kulmayaan. Maqsuudkuna waxa uu yahay ninkaas gaalka ah ee muslimka dilay mar haddii islaamnimadiisu wanaagsanaato, alislaamu yahdimu maa kaana qablah, wixii dembiga uu sameeyey oo ay ka mid tahay muslimkaa uu dilay, dunuubtiisoo dhan baa la baabiinaya. Shahaadadana wuxuu ku mutaysanayaa janno, dabeedna isaga iyo kii uu dilayba jannada ayay isugu imanayaan. Baabun wuxuu baab u yahay man ikhtaara kii doortay alghaswa duulaan cala sawmi sawmka doortay, yacnii inuu soomo iyo inuu jihaadka ka qayb galo, wuxuu fadilay inuu jihaadka ka qayb galo, soomkana iska daayo. Waayo jihaadku wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay, soomkuna waa daciifinaya qofkii. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Thaabit Albunani, Thaabit bnu Aslam qaala samictu Anas bna Malik radia allahu tacala canhu qaal kaana Abu Talxa, Abu Talxa waxa uu ahaa laa yasuumu midaan soomin cala cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga ma soomayn. Waxaa looga jeedaa soom sunno ah ma soomayn, min ajli alghaswi duulaanka dartii uu jidka alle u duulayo u jihaadayo. Falama qubida nabiyu sal allahu alayh wasalam, markii nabiga la qabtay ee la oobsaday, lam arahu ma arag muftiran isagoo afuran ilaa yowma fitrin, maalinta ciidulfitriga mooyaane, aw adxa, ama waxa weeye maalmaha udxiyada. Labada ciidood waxaa xaaraana in la soomo. Ciidul Adxa waxa la socda saddexda maalmood ee ka dambeeya. Marka aladxa bay iska soo gudagelayaan. Aladxa waa maalmaha la udxiyaysta wey, oo ay kow ka tahay yowmu ciidi aladxa iyo maalmaha ka dambeeya. Iyaga laftoodu xaaraan weeye in la soomo, ilaa qofkii hadyi waaye ee xaajiga ahaa mooyaane, saynu kitaab alxaj ku soo maraynay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Abu Talxa Anasna xogogaal buu u ahaa, waayo waa la noolaa oo dee hooyadii Ummi Sulaym waxa qabay Abu Talxa ayaa qabay. Marka wuxuu i xilligii nabiga jihaadku socday uu la jihaadaya nabiga, waxa weeye soomka sunnaha ma soomayn. Nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam soomka waa xidhiidhinay, soomka waa xidhiidhinay. Waxaan ka ahayn maalmaha sanadka la xaaraantinimeeyey in la soomo, labada ciid iyo ayaamu tashriiqa wixii aan ka ahayn. Waxaa u diiday inuu soomo Abu Talxa xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa min ajli alghaswi, waa duulaanka iyo jihaadka uu ka qaybgalayo. Soomkuna waa daciifinaya, sidii aynu soo maraynay, inakum musabixuu caduwikum hada waalfitru aqwa lakum. Nabigu markuu fatxi Maka ku dhowaaday ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam ha la afuro, bishii Ramadaan bay ahayd, soomkaa ha la jabiya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna saxaabo badan ayaa ka gaabsaday. Maalinkii ku xigtayba haddana lagu sii dhowaaday goobtii dagaalka. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkii weli inay sooman yihiin. Dabeedna wuxuu yidhi inakum musabixuu caduwikum hada waalfitru aqwa lakum. Barita waxaa qaabilaysaan cadowgii subaxa hore, inaa afurtaan baana idin xoog badan oo waxa weeye awooddiinnu ay ku soo noqonaysa, ee waxa weeye ha la afuro. Maalintaana dad baa baaqday. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi ulaaika alcusaa, ulaaika alcusaa, kuwaasi waa kuwa dambaabay wey. Waayo xaaladda in la afuraa waajib bay ahayd, nabiguna amar buu ku bixiyey.
Markaa soom sunna ana dee hadalkiisaba da haddii dagaal la gelayo, taasaa fadli badan. Haddii jihaadka laga daciifayo oo qofku soomka sunnaha uu kaga daciifayo, xaaladuna xaalatuljihaad ay tahay, in waxa weeye la afuraa fadli badan oo la jihaado. Haddii uu yahay qofku qof Ilaahay awood siiyey oo saamayn aanay ku keenayn, waxa weeye labadaba inuu jamciyo, sida xadiidka inoo soo socda uu tilmaami doono, man saama yowman fii sabiili illah ayaa waxa weeye fadli badan, waayo waa jamcu camalayn, jihaadkiina waa ku sugan yahay, soomna waa u weheliyaa, waa ciddii awoodaysa. Baabun wuxuu baabu yahay ashahaadatu, shahaadadu sabcun toddoba weeye, siwa alqatli, aan ka ahayn dilka jidka alle laysu dilayo, lagu dilayo. Imaam Albukhaari xadiidku inoo keeni doonaa ashuhadaau khamsa weeye, shuhadadu waa shan. Baabkana wuxuu ka dhigay toddoba ayuu ka dhigay. Marka baabka wuxuu baabaysanaya xadiid Imaamu Maalik Muwaa uu ku soo saarayo oo uu soo warinayo Jaabir bnu Catiik, saxaabiga loo yaqaano Jaabir bnu Catiik, oo lafdigan ah ashahaadatu sabcun siwa alqatl. Shahaadada waxa weeye waa toddoba, waxaan ka ahayn xaaladda dilka lagu dilayo jidka alle. Xadiidkaas lafdigiisuu soo qaata, laakiin calaa shartihi ma aha. Sanadkii uu doonaya Imaam Albukhaari mar haddaanu ku sugnayn, baabka ayuu kuugu tilmaamay, wuxuuna kuu keenaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqsan yihiin ee shanta tilmaamaya, wuxuuna kaa u soo qaatay. Wayna dhacdaa Bukhaari xadiidku agtiisa inuu saxiix ka yahay, laakiin shardigiisa aanu waafaqsanayn. Waayo shardiga Bukhaari xadiidka uu ka waayo macnaheedu maaha agtiisa inuu daciif ka yahay, laakiin saxiixnimada halkii aan doonaya ma gaadhin wey. Waxaa suuragala inuu waxa weeye sidiisa kale u aaminsan yahay inuu saxiix yahay, laakiin markay noqoto kitaabkiisan inaanu xadiidkaasi gaadhin shardigii uu u dejistay. Marka sidaasuu u baabaysta. Wuxuu kaloo tilmaamayaa dadka shuhadada ah ee la siinaya xukumka shahiidka ama ajarka shahiidka la siinayo ee aan goobta dagaalka ku dhiman, dadka noocaasi inay badan yihiin buu doonaya inuu tilmaamo, oo shanta xadiidka uu ku keenay oo keliya inaanay ku koobnayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam can Abi Saalix Dhakwaan Asamaan Azayaat can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: ashuhadaau shuhadadu khamsatun, shan wey: almacuunu, kii taacuunka u dhintay, iyo wlmabtuunu, iyo kii calool xanuunka u dhintay, iyo wlghariqu, kii maashoobay ee biyuhu ay liqeen, iyo wa saaxibu lhadmi, ka waxa weeye dumitaanka u saaxiibka ah ee meeli ku duntay, ceel ha ku dumo, barkadi ha ku dunto, guri ha ku dumo, kii waxa weeye dumitaan u dhintay, iyo washahiidu fii sabiili illaah, iyo ka jidka alle u dhintay ee u shahiiday. Xadiidka toddobada ka dhigaya Jaabir bnu Catiiq wuxuu tilmaamayaa walxariiq, kii dabka ku dhintay, isaguna waa shahiid. Wuxuu kaloo tilmaamay almar'atu tamuutu bijamcin, iyo gabadha waxa weeye foosha ku dhimatay ama iyadoo uur leh uurkeeda ku dhimatay ayaa la mida. Khisaal kalena waa la sheegay: man kharaja fii alabi alcilmi fahuwa fii sabiili illah. Qofka u safra alabulcilmi oo isagoo ku sugan alabulcilmiga dhinta, waa qof jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dhintay. Waxaa kaloo jira axaadiid badan oo qaar ay daciif yihiin oo waxa weye iyaguna macnahaasoo kale tilmaamaya: man cashaqa facafa fakatama famaata fahuwa shahiid. Ninka jacayl ku dhaco ee dhowrsoonaada ee waxa weeye yani isilaaliya Welibana qariya, kadibna sidaa ku dhinta isagoo naftiisa la jihaadaya, fahuwa shahiid. Laakiin waxa weeye daciif wey, ma xoog badnaa. Waa xadiid mashhuura. Axaadiis badanoo noocaasaa jira, khisaashuna waa badan tahay. Shuhadadu waa saddex nooc wey: shahiidun xaqiiqi, shahiidun fi dunya wa fi laakhira. Shahiid xaqiiqiya adduunyadana waa shahiid oo axkaamtii shahiidka la siinaya, laa yugasal walaa yusalla calayh wa yudfanu fii iyaabih. Waxa weeye lama kafno, waa la kafnaya laakiin lama maydho, dhiiggiisaa loo daynaya, laguna tukan maayo, laguna tukan maayo. Shahaadadiisa ku filan. Xukumka adduunye shahiidkiisa weeye waa leeyihi, aakhirana waa shahiid. Waa ninka isagoo jidka Alle u dagaalamaya waxa weeye dhinta, waa shahiidun fi dunya wa fi laakhira. Ka labaad waa shahiidun fi laakhira faqat, adduunyada shahiid ma ah. Waa kuwa halkan lagu sheegay waxaan ka ahayn ka la dilay, almacuun walmabtuun walghariiq walxariiq iyo kuwa la midkaa. Aakhiro waxay leeyihiin ajarka shahiidkay leeyihiin, laakiin adduunyada dadkay la mid yihiin, waana la maydhaya, waana lagu tukanaya. Nooca saddexaad waa cagsiga, waa shahiidun fi dunya laa fi laakhira. Adduunyada ayuu shahiid yahay, laakiin aakhiro shahiid ma ah. Waxaa ka mida ninkii waxa weeye islaamnimada sheeganayay ee munaafiqa ahaa. Waxa weeye muuqaalka wuxuu ka leeyahay waxa weeye mar haddii safka muslimiinta uu ka dagaalamayo, islaamnimona uu sheeganayo, wuxuu ku xisaabsan yahay dadka shuhadada ah adduunyada korkeeda, xukumkooda la siinaya, loo maydhi maayo, lagu tukan maayo, laakiin aakhiro shahiid ma aha, waayo dee aakhiro gaal buu noqonaya, waa kii munaafiq ah. Waxaa la mida alghaalu min alghaniima, kii haniimada wax ka qaatay intaan la qaybin. Ina ashamla alatii akhadaha min almaghaanim, alatii akhadaha lam tusibha almaghaanim latashtacilu calayhi naara. Shalmadii ama maradii uu ka qaatay haniimada intaan la qaybin, lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara, naar buu ku mutaysanay. Alghuluul, muslim baa ha noqdo, jihaadka hadduu ka qayb galo, xatooye uu sameeyo haniimadii, shahaadadiisu way khasaaroobaysa, naar buu ku mutaysanaya, janno ku mutaysan maayo. Laakiin maca dalik waxaa la siinayaa mar haddii gaaladu ay dishay, safka muslimiintana uu ka sii jeeday, muslimna uu yahay, waxa weeye xukumkii shahiidku adduunyada yeelanaya, xukumkii shahiidka. Kii waxa weeye muslimkaa ee dagaalka ka qayb galay ee isagoo baxsada xaaladda aan loo ogolayn, cadowgu labalaab haddii uu ka bato, waxa weeye labalaab hadduu ka sii bato, waa la ogol yahay cadowga in loo jabo oo laga baxsado. Laakiin hadduu yahay labalaab iyo wixii ka hooseeya haddii uu yahay, lama ogolo cadowga inaad u jabto. Marka cadowgii oo ku sugan xaaladii aan loo jabayn inuu waxa weeye daba jeediyo ama dagaalka isagoo ka baxsanaya la dilo, isaguna waa la mid. Wuxuu ku dhacay muubiqaadkiibuu ku dhacay. Saddexdan nooc baa shuhadada loo qaybinaya. Xadiidkuna taasunbuu tilmaamaya. Shahaadadu waa toddoba, waxaan qatliga ka ahayn, waa shahaadadii xukmiga ahayd wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Muxamed Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal Albasri can Xafsata binti Siriin can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu can nabiy sal allahu alayh walih wasalam qaal: aaacuunu aacuunku shahaadatun shahaada ayuu yahay likulli muslimin, qof kastoo muslima oo aacuun ku dhinta sababtii shahiid buu noqonaya xagga ajarka, laakiin maya xagga axkaamta adduunyada. Baabu qowli illaahi caza wajal: laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya, ay can iljihaad, jihaadka ka fadhiisanaya.
Oo min almuminiina muminiinta ka mida, hayru uli darar, kuwa dhibka u saaxiibkaa mooyaane, waa curyaamiintii iyo indhoolayaashiiyo kuwii la midka ahaa. Iyo wlmujaahiduuna, iyo mujaahidiintu ma sinna, fii sabiili illaah, jidka Alle u jihaadayay. Kuwa fadhiya iyo kuwa jihaadaya ma sinna. Wlmujaahiduuna, kuwii jihaadaya lama sinna kuwaas, fii sabiili illaahi biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, waanfusihim, nafahooda. Fadala allahu, Alla waa ka fadilay, almujaahidiina, mujaahidiinta, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, waanfusihim, nafahooda, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyay, daraja, darajuu Alla dheeraysiiye. Darajadaasina de waa maa bayna asamaai waalard. Wa kullan, dhammaan oo labada kooxood ka mida, wacad allahu, Alla waa u ballanqaaday, alxusnaa, janna ayuu u ballanqaaday. Wafadala allahu, Alla waa ka fadilay, almujaahidiina, mujaahidiinta, cala alqaacidiin, waxa weeye ajran cadiima, ajar weyn, darajaatin minhu, darajooyin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ilaa qowlihii laga gaadhaya wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu ahaa mid dembi dhaafa oo naxariis badan. Waxaa halkan lagu tilmaamaya qofka jihaadka ka fadhiistay ee ka baaqday. Dabcan haddii jihaadku farducayn yahay oo uu ka baaqdo, de waa qof dembi ku dhacay wey, xaaladda la isbarbar dhigi maayo. Laakiin kii jihaadka fardu kifaayaha ka baaqday iyo kii u baxay laba siman ma aha. Kii ka baaqday ku dambaabi maayo, waayo waa fardu kifaaya, dad hadday u qumaan isaga waajib gaaray kama saarna. Laakiin la odhan maayo mar haddaanu waajib ku ahayn uu la siman yahay kii jihaadka u baxay. Ilaahay waa kala fadilay oo wax isu dhow maaha. Waxaa laga soo reebayaa dadkii macduuriinta ahaa ee waxa weeye indhoolihii, curyaankii jeclaysanaya inuu jihaado niyooday, laakiin aan awoodayn inuu ka qayb galo. Waxaa la siinayaa kii ka qayb galay ajarkiisa mid lamida ayaa la siinaya, sida xadiistu inoo tilmaamayso. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi Alhamdani qaala waxa uri: samictu Lbara ibna Caazib radia allahu tacala canhu yaquul: lama nazalat, goortii ay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almuminiin, dacaa, waa u yeedhay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam Zaydan, Zayd bna Thaabit ayuu u yeedhay. Fajaa'ahu, waa u yimi, bikatifin, garab buu ula yimi, fakatabaha, aayaddii ayuu qoray. Washaka, waa ashtakooday. Aayadduna waa laa yastawi alqaaciduun. Zayd bnu Thaabitna wuxuu ka mid aha min kutaabi lwaxyi, dadka waxyiga qora ayuu ka mid ahaa. Washakaa, waa ashtakooday, ibnu Ummi Maktuum, Cabdilaahi bnu Ummi Maktuum, indhoolihii, daraaratahu, indhala'aantiisa ayuu ka ashtakooday. Fanazalat, waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almuminiin hayru uli darar. Aayaddaasaa soo degtay oo waxa laga reebay dadkii dhibaataysnaa. Wamaca dalika Cabdulaahi bnu Ummi Maktuum kama hadhin, wuxuu dhintay isagoo calankii muslimiinta haya ayaa waxa weeye lagu dilay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah Aluwaysi Almadani qala xadaana Ibrahim bnu Sacd Alzuhri qala xadaanii Saalix bnu Kaysaan Almadani. Waa ninkaynu in badan tilmaannay, isagoo waxa weeye waayeela ayuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dalbay. 80 sano iyo meelahaasuu gaadhay markuu xadiidka dalbayey. Xadiidkiisana Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Can Ibni Shihaab can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacala canh annahu qaala, waxa uli: ra'aytu, waxaan arkay, Marwaana bna Alxakam ayaan arkay, taabiciinta ayuu ka mid ahaa, markaana badhasaab buu Mucaawiya uga ahaa magaalada Madiina, markii dambena khaliifat almuslimiin buu noqday. Jaalisan, isagoo fadhiya, fi lmasjidi, masjidka. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiistay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Faahbaranaa, waa noo sheegay Marwan, ana Zayd bna Thaabit ahbarahu, inuu sheegay, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam amlaa inuu yeedhiye calaya, korkayga, Zayd baa odhanaya, laa yastawi alqaaciduuna min almuminiin wlmujaahiduuna fi sabiili illah. Qaala waxa uu Oo waxaan la sheegin dadkii dhibaataysnaa. Qaala waxa ui fajaa waa yimi ibnu Ummi Maktuum baa yimi, walxaal yumiluha calaya, iyadoo nebigu uu ii yeedhinaya aayaddaas, aayaddaa uu ii yeedhinayo. Yumliiha bay la macno tahay, wa huwa yumliiha calay. Faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, low astaiicu ljihaad, jihaadka haddaan awoodayo, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa. Wa kaana waa ahaa rajulan acma, nin indhala ayuu ahaa. Faanzla allahu tabaaraka wa tacaala cala rasuulihi sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku soo dejiyey: fakhiduhu, xaal bowdyadiisu, calaa fakhidi, bowdyadayda ay kor saaran tahay. Faaqulat, waa cuslaatay, calaya, korkayga, bowdyadiisiibaa igu cuslaatay, xataa khiftu, ilaa aan ka baqay, an turadda, in la jajabiyo oo la burburiyo, fakhidii, bowdyadayda. Uma suriya canhu, kadib nabiga waa laga fayday culayskii. Faanzla allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey hayru uli darar ayaa soo degtay. Qisadii unbaa lasii faahfaahiyey, hore aynu usoo tilmaannay, oo lagaga hadlayo Alle subxaanahu wa tacaala inaanu simin dadka jihaadka u baxay iyo dadka ka fadhiista inaanay sinnayn. Baabu sabri cinda alqitaal, wuxuu baabu yahay in la sabro dagaalka agtiisa marka la jihaadayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana Mucaawiyat bnu Camr Alasdi qala xadaana Abu Isxaaq Alfazari Ibrahim bnu Muxamed, horaynu soo mar, can Muusa bni Cuqba saaxib almagaazi can Salimin abi Nadr ana Cabdallah bna Abi Awfa kataba, waa qoray, faqara'tuhu, waan akhriyey, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi, yani xadiidkan uu qoray: ida laqiitumuuhum, haddii aad cadowga la kulantaan, fasbiruu, sabra. Waa xadiidkii laa tatamanaw liqa'a alcaduw wasaluu allaha alcaafiya waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf waida laqiitumuuhum fasbiruu. Xadiidka noocaas, ha jeclaysanina cadowga inaad la kulantaan, laakiin haddii aad la kulantaan ha la sabro. Jumladaasuu Imaam Albukhaari inoo keenay. Ida laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaada oo waxa weeye dagaalkaa lagu sabro. Baabu taxriidi cala alqitaal, wuxuu baabu yahay in la isku booriyo dagaalka, iyo wa qowli allahi caza wajal: xarid lmuminiin, ya ayuha nabiy xarid lmuminiin, muminiinta ku boori, cala alqitaali, dagaalka. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana Mucaawiyat bnu Camr Alasdi qala xadaana Abu Isxaaq Alfazari Ibrahim bnu Muxamed can Xumayd Aطawiil qala waxa uri: samictu Anasan radia allahu tacala canhu yaquulu: kharaja rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ila alkhandaqi ayuu u baxay sanata 50 min alhijra, faida almuhaajiruuna walansaar, waaba muhaajiriintii ansaartii, yaxfiruuna, iyagoo qodaya, fii khadaatin baarida, subax qabow oo bimacnaa dhaxani ay dhacayso ayay waxay qodayaan khandaqi. Falam yakun lahum, uma sugnaanin saxaabadii, cabiidun, addoommo, yacmaluuna dalika, arrinkaa u qabanaya, lahum yaga, oo bimacnaa hogga u qodaya may haysan. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa bihim, waxaa ku sugan oo min annasabi, daala, iyo waljuuci, gaajo ah, qaala waxa uhi nabigu: Allaahuma Ilaahayow, ina alcaysha, ay almuctabar aw alxaqiiqi, nolosha dhabtaahi, cayshu laakhira, aakhira nolosheedii wey. Nolosha dhabtaahi waa nolosha aakhira wey. Fakfir, Ilaahayow u dambi dhaaf, Allaahuma Ilaahayow, lilansaari waalmuhaajira, labadaa qoloba Ilahay u dambi dhaaf, waa labadii meesha joogay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, mujiibiina lahu, iyagoo u jawaabaya: naxnu anagu aladiina kuwii baanu nahay baayacuu, kula baayactamay, kula ballamay, Muxameda, Nebi Muxamed, cala aljihaadi, jihaad, maa baqiina abadan, intaanu nool nahay weligayo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada waa guubaabinay oo wuxuu u tilmaamayay nolosha aakhiro waa nolosha dhabta ah, ta adduunyadana lagu bedelan maayo.
Ee bimacnaa jihaada oo jidka Alle subxaanah wa tacala u dhinta. Qaala waxa uri Bukhaari: baabu xafri lkhandaq. Dagaalkii Badarna waatuu lahaa nabigu: saabiquu ila makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaai walard. Waa kii ku gubaabinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal ha noqoto, gabay ha noqoto, aayad, nabigu saxaabada dagaalka waa ku guubaabinayay. Baabu xafri lkhandaq, khandaqa qodidiisii baabkiisii wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar Cabdilaahi bni Camr Almuqcad Alminqari Albasri qala xadaana Cabdulwaarith ibni Saciid Al-Canbari Albasri qala xadaana Cabdulcaziiz ibni Suhayb Albunani Albasri can Anas ibni Malik radia allahu tacala canh. Waa musalsal bilbasriyiin. Qaala waxa uhi: jacala, waa yeelay, waa gudagaleen almuhaajiruuna iyo walansaar, waxay gudagaleen yaxfiruuna inay qodayaan alkhandaqa, hogi, xowla almadiina, magaalada Madiina hareeraheeda. Wayanquluuna, waxay soo rarayeen aturaaba, ciidda, calaa mutuunihim, dhabarkooda. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: naxnu anagu aladiina kuwii baanu nahay baayacuu Muxamada, Nabi Maxamed kula baayactamay, cala aljihaadi, jihaad, maa baqiina, intaanu hadhnay, abadan, weligayaba intaanu nool lahay jihaad baanu kula ballannay oo kula baayactamayna. Wnabiyu sal allahu alayh wasalam yujiibuhum, waa u jawaabay, yaquulu, isagoo leh: allaahumma, Ilaahayow, inahu laa khayra, wanaag ma ahaanin, ilaa khayra alaakhira, aakhira wanaaggeeda mooyaane. Wanaagga dhabtaahi waa kaas. Fabaarik, Ilaahayow khayrkooda badi oo barakee, fi lansaari wlmuhaajira, labada qoloba Ilahayow barakee. Marka xadiidka horena waxaa la tilmaamay nabigu inuu bilaabay, saxaabaduna ay u jawaabayeen. Ka dambana cagsigaa la tilmaamay, ismana diidayaana way isku celcelinayeen, way ku celcelinayeen. Oo markuu nabigu yidhaahdana waa u jawaabayeen, nabigu markuu ka maqlana waa ugu jawaabayeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Isxaaq. Khandaq yadda wixii ku yimi maqaasidaynu ku gaari doonaa faahfaahinteeda, dagaalkii Khandaq iyo axwaashiisa iyo qisadiisa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Shucba can Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Lbara radia allahu tacala canhu yaquul: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yanqulu ay alxijaarata, wayaquulu, wuxuu odhanayay: lowlaa anta, haddii aadan jiri lahayn Ilaahayow, mahtadaynaa, maanaan hanuuneen, bimacnaa adiga ayaana hanuuniyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbara ibni Caazib radia allahu tacala canh qaala waxa uri: ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sal allahu alayh wasalam yowma alaxzaab yanqulu, isagoo raraya aturaaba, ciidda, waqad waara, iyadoo uu daday, aturaabu, ciiddu, bayaada batnihi, calooshiisa cadaantiisa boodhku uu qariyey ama ciiddu. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: lowlaa anta, Ilaahayow haddii aadan jiri lahayn, mahtadayna, maanaan hanuuneen, walaa tasadaqna, sadaqana maanaan bixineen, walaa sallayna, waxa weeye maanaan tukaneen. Faanzil, soo deji, asakiinata, xasilooni, calaynaa, korkayaga ku soo deji. Wahabbit, sug, alaqdaama, gomodaha, in laaqayna, cadowga haddii aanu la kulanno. Ina alulaa, kuwaasi, qad bagaw calayna, waa nagu xadgudbeen. Idaa araaduu, haddii ay doonaan, fitnatan, fitno iyo gaalnimo haddii ay nala doonaan, abaynaa, waa diidaynaa. Wuxuu raacsan yahay uun dagaalkii Khandaq iyo axwaashiisa ayaa la tilmaamaya, laakiin faahfaahinteedu kitaab lmaghaazi bay noogu iman doontaa. Waxaana hadda inagu keenay Imaam Albukhaari wuxuu istidraad kusii samaynayaa boorinta muslimiinta lagu boorinayo baabkii ka horeeyey dagaalka ayuunbuu sii raaciyey. Baabun, wuxuu baab u yahay man xabasahu, kii uu xabiso, alcudru, cudurdaar, can ilghaswi, duulaanka. Waa indhoole, waa curyaan, waa mid xanuunsanaya iyo wixii la mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yunus, Axmed ibni Cabdillaah ibnu Yunus Alyarbuuci Atamimi qaala xadaana Zuhayr bni Mucaawiyata Aljucfi qaala xadaana Xumayd bni Abi Xumayd Alطawiil ana Anasan xadaahum qaala, waxa uri: rajacnaa, waxaanu ka soo laabannay, min ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa. Intaasi waa xadiidka soo socda muqadimadiisa weeye. Baabka waxba iskagama xidhna. Qofkii macduurka ahaa ee dagaalkaan awooday baabkiisii wey. Xadiidkan horena nabigaanu la soo noqonay dagaalkii Tabuuk, laakiin axaadiistan kalaa sii cadaynaysa isla xadiidkan inoo sii faahfaahinaysa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi Alwaashixi Albasri qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd ibni Jahdam Alasdi Albasri, ibni Zayd ibni Dirham baan u jeedaa, Aljahdami Alasdi Albasri, can Xumayd ibni Abi Xumayd Alطawiil can Anas radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam kaana waa ahaa fii ghazaatin, duulaan. Waa duulaankii lasoo sheegay wey, waa dagaalkii Tabuuk. Faqaala waxa uhi nabigu: ina aqwaaman, qoliyo, bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugan, waa iyadoo dee bannaanka la soconayo oo jihaadkii loo baxay. Ina aqwaaman, qoliyo, bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugan, khalfanaa, gadaashayo ah, oo bimacnaa nagaga dambeeya Madiina, maa salakna, ma qaadno, shicban, waddo buurta ku dhex taalla, iyo walaa waadiyan, iyo togtoonna ma soconno oo ma qaadno, ilaa iyagu wahum macana fiih, way nugula jiraan. Xabasahum, waxaa xabisay, alcuduru, cudurdaar baa ka xabisay inay dagaalka ka soo qayb galaan. Wa qaala waxa uri Muusa, waa ibnu Ismaaciil Atabudaki, xadaana Xamaad waa ibni Zayd can Xumayd Alطawiil can Muusa bni Anas can abiihi Anas bni Malik qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam alxadiid. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu yihi: alwalu, sanadka hore, asaxu, isagaa saxiixsan. Sanadka hore waa Xamaad ibni Zayd can Xumayd Alطawiil can Anas ibni Malik. Sanadka dambena waa Xamaad ibnu Zayd can Xumayd Alطawiil can Muusa ibni Anas can abiih. Waxay ku kala duwan yihiin, sanadka dambe ayaa waxaa lagu ziyaadiyey Muusa bnu Anas oo u dhaxeeya waxa weeye Xumayd iyo Anas bnu Malik u dhaxeeya. Bukhaari wuxuu leeyahay: alawalu asaxu, Muuse in meesha laga saaro ayaa saxiixnimo badan xagga sanadka. Maxalu shaahidkuna waxa uu yahay, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, qofka macduurka ah ee jihaadkii uga baaqday duruuf iyo axwaal ku timi, ama mid daa'ima ha noqoto oo joogto ah, waa qof Ilaahay uu ku abuuray curyaannimo maalan, ama ha noqoto xaalad daari ah oo dagaalka marka loo baxayo ku timi, markaasuu hosbitaalka yaalla uu xanuunsanaya, laakiin de mustaqbalka inuu ka caafimaada laga yaaba, laakiin dagaalka hadda loo baxayo waa macduur. Hadduu niyoodo oo qofkaasi uu yahay qof iimaanka ku sugan iyo xaaladiis, qof waxa weeye niyeysan ama ka xun dagaalkaa inuu ka baaqdo oo jeclaysanaya haddii Ilaahay uu jaanis siin lahaa inuu ka qaybgeli lahaa, ajarka ayay la wadaagayaan kuwii dagaalka u baxay. Ama kii awoodaya isagu badheer uga baaqday, isaga waxaa jara maleh, waxaa jara yeelan maayo. Laakiin dadka macduurka ah iyaga ajarkooda la siinaya. Waa halkay culimmadu ka yidhaahdaan, xadiid ahaanna waa loo sheegay lakiin waa daciif, niyat lmumini ablagu min camali. Niyada muminku waxay gaadhaa meel camalkiisu aanu gaadhin. Camalkaagu meel aanu ku gaadhsiinayn bay niyadaadu ku gaadhsiinaysa. Waxaad aragtay nin wax sadaqadaysanaya, dabeedna waxaad niyootay haddaad xoolaha heli lahayd inaad adiguna sidaa u sadaqadaysan lahayd, adiguna ajarkii waad leedahay. Ina alcabda ida marida aw saafar kutiba ma kana yacmalu saxiixan muqiima, xadiidka Muslim.
Addoonku haddii uu safro, socdaal galo, asafaru qicatu min alcadaab. Wax badanoo markaad nagaadiga ahayd aad qabanaysay baada safarka qabanay. Hadduu safar galo ama waxa weeye xanuun uu ku yimaado, waxaa la siinayaa camaladii uu samaynayay markuu nagaadiga ahaa ee uu caafimaadka qabay, camaladii uu joogtaynaya ajarkeedii waa la siinaya, toos baa loo siinaya. Wuxuu caado u lahaa maalan inuu waxa weeye salaatuleylka tukado ayuu caado u lahaa, ama inuu duxada tukado maalan ayuu caado u lahaa. Safarkiibaa ka mashquulayay, safar buu galay, ajarkeeda waa la siinaya. Isniin kasta iyo khamiis buu caado u lahaa inuu soomo, intuu safarka ku jiray buu iska daayey, ajarkeedii waa la siinaya. Tanina taasay tusaale u tahay. Walaa yaqtacuuna waadiyan ila kutiba lahum bihi camalu saalix in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, waa tii aayaadkana lagu tilmaamayay. Qaala waxa uri Bukhaari: baabu fadli sawmi fi sabiili illah. Wuxuu baab u yahay soomka fadligiisa fii sabiili illaahi, jidka Alle waxa weeye loo soomo, ama fii sabiili illaah, jihaadka dhexdiisa lagu soomo. Labada macnoba waa lagu macneeye xadiidka, isaganoo iman doonta. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Nasr Asacdi qaala xadaana Cabdurazaq ibni Hamaam Asancaani qaala ahbarana bnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj, qaala ahbaranii Yaxya ibnu Saciid Alansaari wa Suhayl bnu Abi Saalix annahumaa labadoodu samica way maqleen Annucmaana bna Abi Cayaash Azuraqi Alansaari ayay maqleen can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh annahu qaal, qaala waxa uri: samictu, waxaan maqlay anabiya sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man axadkii saama sooma yowman maalin fii sabiili illaah, jihaadka dhexdiis, ama fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u sooma, istusnimo iyo wixii la mid aanu soomin, bacad allaahu, alla waa ka fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa, can innaari, naar buu ka fogeeyaa, 70 khariifan ay 70 caaman, 70 sano. Maalinkaa keliya uu soomay ayuu Alla jahanamo ka fogeynaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xaalatuljihaadka in la soomo haddii aanay de jihaadka saamaynay, jihaadka haddaanay saamayn ku keenayn, in la soomo waxa weeye ajarka ku sugan ayuu xadiidku tilmaamaya. Macnaha waa laysku waafaqsan yihi. Fii sabiili illaah ma khaas ba mise waa caam? Nusuusta kitaabka iyo sunnada, nusuusta kitaabka iyo sunnada haddii la isticmaalo fii sabiili illaah, fii sabiili illaah waa jihaadka wey, waa mustalax sharciya, sidaasaa macruufa. Marka zakada dadkii loo qaybinaya la tilmaamayay, waxaa lagu soo gabagabeeye wa fii sabiili illah. Sida saxiixa loo badan yahay, fii sabiili illaah waa fi ljihaad wey, waa fi ljihaad. Ma aha dee masjid in lagu dhisa xoolihii zakada iyo wixii la mida, ila masjidka laftiisu waa diintii Alla wey. Laakiin marka nusuusta laga hadlaya fii sabiili illah ma aha. Ama macnaha guud Ilaahay dartii inuu yahay taa lama diidana. Macnihii unbaa halkan yaalla. Fii sabiili illaah ma jihaadkaynu ku macnaynaa oo ajarkan gaarkaa waxaa helaya ninka ku sooma xaalatuljihaad ayaa 70 sano wejigiis naar laga fogeynaya, mise waxaanu idhahnaa fadlullaahi waasic, Ilaahay galladiisu waa mid ballaadhan wey, oo waxaa looga jeedaa saama yowman fii sabiili illah sabab la'aan, isagoo aan wax kale uga jeedin, maalin maalmaha ka mida Ilaahay dartii inuu soomo, 70 sano ayuu Ilaahay naarta kaga fogeynaya. Marka haddii aynu eegno mustalaxa macruufka ah, waana sida Imaam Albukhaari kitaabuljihaadka ugu keenay, lafdigu wuxuu caan ku yahay jihaadka. Haddaynu eegno fadliga Allana, waxaa xoogoobaysa in waxaweye lagu macneeyo macnaha guud oo qofku Ilaahay dartii hadduu maalin u soomo 70 sano ayuu Ilaahay jahanamo ka fogeynaya. Wallahu aclam, wsal allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Waxaa iga ogeysiisa Jimcaha laga yaabaa safar gaaban inaan u baxo.